Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa shaaciyey wakhtiga la qabanayo wejiga labaad ee tartanka kooxaha heerka koowaad ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi lagu shaacinayay tartankaasi goobjoog ka ahaa naadiyada kala duwan ee Serie A-da ee ka dhisan magaalada Burco. Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kaysa Yuusuf Cilmi, ayaa sheegay in wejiga labaad ee tartanka kooxaha heerka koowaad ee magaalada Burco la qabanayo bishan aynu ku guda jirno 26-keeda.
Marka ugu horeysa, sidii sharafta lahayd ee qiimaha qaayaa lahayd wareeggii nagu soo socday Togdheer Cup, haddaan hay isuduwaha waa idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee isla soo qabsanay wareeggii. Maantana uu noo bilaabi doono Togdheer Cup 12-kiisii dambe oo aynu halka kasii wadi doono. Waxaan jecelahay in maanta gobolka Togdheer ay isku duuban yihiin maamulkii iyo dhalinyaradii. Waxaan jecelahay inuu noqdo magac iyo maamuus gobolka Togdheer, maamulkuna uu noqdo ciyaartoogiisu ay kala dambeyn iyo asluub iyo akhlaaq iyaguna yeeshaan, maamulkuna siduu gacanta ugu hayo. Waxaanu jecelnahay haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo maamulka gobolkaba, inta qaramaysan maaha inta kalena inaan ku hawlgeli doono sida aan wax ula dooni doono. Wejiga laaba waxaan bilaabana hadduu Ilaa ka dhigo Arbacadan soo socota ayaanu furi doonaa wareegii, insha Allah bilaahi kariim. Bishuna waxay noqonaysaa 26 bisha.
Isuduwihii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariim Muraad, iyo sidoo kale xubno ka mida bahda isboortiga gobolka Togdheer ayaa iyaguna naadiyada kala duwan ee ka qaybgelaya tartankaasi kula dardaarmay ciyaar wanaag, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay naadiyadii kala duwanaa ka qaybgalay tartankii lagu qabtay magaalada Burco ee Togdheerka.
Iyo garsoorkii hogaaminayey iyo mas-uuliyiintii naadiyada, sidii waanida sharafta badnayd ee loo majeeranayey ee uu inagu socday tartankeennu, waa ku mahadsantihiin, 100% baa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa culayska u dhacay 12-kan soo hadhay kowan bay ku tartamayaan. Maanta mid hoos u dhacaysa oo bi ku dhacaysa inaana jirin baan filayaa. Wuxuun baynu dee isugu dardaarmaynaa ciyaar wanaag. Maanta raggii tahriibay, Burco ka tahriibay, yaa odhan ninka halkaa ka ciyaaraya waa hebel. Yacni Miisiyaal iyo Ronaldayaal baa tihiin. Rag baa idin xiiseynaya inay idinla mid noqdaan oo ay gaadhaan ina Burco oo Alamsey Stadium ama garoomada kale live looga daawado. Waxyaabaha lagu hiigsanay wey. Haddaa Miisi hiigsanayseen iyo Cristiano, waa rag baa maanta le halkaa Burco ma ka ciyaartaa. Talo aad Alamsey live loo daawanayo, Yurub iyo Maraykan baa laydinka daawada, laakiin waxa ay ku wacan tahay si qurux badan laydin daawado.
Dhammaantii waxaan doonaya inaanu dee wax wanaagsan qabanno. Tartankii hore qaybtiisii labaad baa imika aan bilaabana, insha Allah. Si wanaagsan waxaan jecelnahay sidii kii hore oo kale ah kana inoogu dhammaado.
Waxa aan halkan isugu nimi 22-kii kooxood ee tartanku halkan uga socday, 12-kii ka soo hadhay ee u soo gudbay heerka koowaad ee maanta gobolkan looga aqoonsan yahay inay yihiin naadiyada heerka koowaad, sidii aan ugu sii dhammaystiri lahayn tartankoodii loo gaadhsiin lahaa ilaa heer koob.
Shuruucdii iyo wixii kale aan ka hadalnaan waa imanayaan oo waa laydin qaybin doonaa hadduu Ilahay. Wax walba waa laydin qaybinayaa. Iminkana qorituurkii baa idin dhici doonaa. Qorituurkaas sida aan idinku sheegnay shalayto, guruub saddex afar guruub baa weeyaan. Afartaa guruub, guruub waliba saddex kooxood buu ka kooban yahay.
Khaliil Baraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.